Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad Ilaahay fursad noo siiyey inay annaga oo taladayna arrimahayna ka tashanayna aan maanta inta iskugu imaana dhibkii dhacay dabagalkiisii ayadoo laga hadlaaya aan inta iskugu imaanay. Muddadii la qabsaday waxay ahayd 14 beri. 14-kii beri biri ayay ku eg tahay. Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala kun jeer asaga oo mahadsan oan ugu mahad celinayna maalintaasi hadda dhexdooda wax dil iyo dhaawac iyo dhib ahoo dhacay ma jira. Waxyaalo yaryar oo iska xaal adduun ahoo maalin walbaba iska jiri doono intay adduun aas jira ma ogiye, dhib kaloo dhacay malaha. Sababahaas la-alligood aan iskugu imaanay dowladda countidii, odayaalkii labadii dhinac, labadii cidood waan usi imaanay. Hawshii iida ahayd sii dabagalkeedii in hawshii meeshii laga sii wada. Waxaan dadweynaha labada cidood baan u sheegaynaa inay ku mahadsan yihiin xabad joojintii sidii ay u hergeliyeen, dhib sidaas u dhicin ayaan ugu mahad celinaynaa labada geesba. Ilaahay mahaddiisa kadib, haddana waxaan idinka sii codsanaynaa inay dhibka ayada ahayd halkaas laga sii wado, dhib dhicin, hawsha iidaheed sidii loo hergeliy ay ahaata. Col wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasha. Sideen u qaadanay nabadda ay labada geesba ay ahaataan haddana aan ka codsanaynaa. Muddadii madaxdii dalka oo embiyaalkii leh oo gafanihii leh way maqan yihiin, qaarkood dibadda ay jiraan. Sidaas la-alligeed ayaa waxay codsadeen in xabad joojinta la sii wada ilaa muddadii ayaga hadda imaadi doono wakhtiga ay imaadaan. Waxaa kaloo intaas ku xigta duqaalka labada dhinacba waa ay soo baxayiin, dhulkii ay soo marayiin, meel walba ay tagayiin, waa ina idiin imaanayiin. Sababtaas la-alligeed ayaa muddadiina la dhahay intay madaxda noogu imaanaysa ayaa wakhtigeeda la sheegi doona, madaxdaana imaani doonto. Dhib wixii howl oo kaloo kulli meeshaasaa laga khatimi doonaa oona laga wadi doonaa. Beesha marka labada dhinac waxaan idinka codsanaynaa inay dhibaatadii ay sidaad u joojiseen ay noqoto, dhib dambe aas dhicin. Sidaan ugu hortagnay looga hortaga macad meel walboon joognana aan nabadda qaadana.
Sidaas u sheegay walaalkeen Qaasin, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Maanta waa liisu imaaday, waxay isu imaaday countiga dowladeenna iyo qabiilka qabaa'ilka saddexdahay oo reebkay Gararo, reebkay Dawdi, reebkay Murulo. Meeshaan hoolka ayaan iskugu imaadnay annagoo aanbaqaadayna arrimihii laisku ogaay oo nabaddii 14 days ka ahay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadsan. Marka hore ayna dhicin intaas wakhtigaas wax dhibaato ah oo ama dil ah ama dhib weyn oo laga shanqareeya. Wixii yar yar ahoo maxaan ku dhahdaa iska dhacdoonin hoo yar marka hore nabadda la qabo waa iska dhacayeen. Waxaan aad u codsanaynaa waxyaalahaas oo kale hadday la arka in ay dadka meesha jooga odayaasha aada u xalliyaan. Marka waxaa laisku afgartay maadaama muddada ay soo dhowaatay, Ilaahayna arrinta uu noo hirgeliyey, maxaan ku dhahdaa, 14-kii beri oo la qabsaday wax dhiba aad jirin, arrintiina ay dhammaasho tahay, 14-kii beri berri ay ku eg tahay, in haddana dib loo noqdo. Dowladeenna iyo madaxdeenna ayaa naga maqan, ayaga ayaa codsi noo keensadeen, dheheen wax yar nooga dara, dalkiina ku soo dhex wareega. Marka waxaa la go'aansaday in cid reebkay Murule, cid reebkay Dagoodiye, cid walba dowladda ay dirta talka ku soo wareegaan, ugu mahadceliyaan xabad joojinta ay sameeyeen, aada ugu soo mahadceliyaan. Markaas ka bacdi waxyaalaha maxaan ku dhahdaa yaryarka hor dhacayna laga soo rakibasheeya. Arrinta xabad joojinta aad iyo aada loo sahla, qaraabadii meelihii biyihii iyo meelihii iskuulladii si fiican loo hagaajiyey la furo, dadka walaaloobaan. Intaas ka bacdi madaxda markay imaadana insha Allah wixii dhimin iyo processkii noo socday oon beri hore ku ballannay asagana waa la dhammaynaa. Ilaahay haddaas yidhaahda wax dhibaato ma lihin. Talka waxaan ka codsanaynaa labada qolo ama labada beelood, labada cidood oo maandhaweeta dhibka xoogaho ka dhacay inay isdejiyaan. Nabadda insha Allah way soo dhowdahay, waana la dhammaynaa. Talkeennana waa is afgarannay, odayaasha, culummada, madaxda qabaa'ilka Soomaalida oo nala degan kulli way og tahay arrinta in la xalliy, waana la xallina, waa dhammaan insha Allah. Marka aad iyo aad ayaan kugu mahadinaynaa arrintaas inaad naga qaadataan. Waana soo baxaynaa, waan soo maraynaa kulli meelihii maxaan ku dhahdaa wax ka dhaceen labada dhanba. Marka insha Allah saasaas ogaanaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.